Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanu ka soo anbabixin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddankaasi, kaasoo madaxweynuhu uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu kulanka la qaatay. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Waxay ahayd baasaboorka Somaliland inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunku uu maro, oo waxyaalaha shardiga laynaga dhigaya ay naga caawiyaan. Ta kale, dadka Somaliland maadaama ay labadeena dal saaxiib yihiin oynu wax badan wadaagayno, in suuqoodan shaqadana dhallinyaradeenna kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo, waraaqaha dhulka nala joogana loo fududay, dadkeennana balan aynu hore wada gallay oo naga aqbaleen bay ahayd, iyaduna weli aan dhammaanin ee process ka socdo. Maxaa dhacay marka? Hawsha marka hore ee dusha lagaga heshiiye mabdi'iyan iyo marka loo gacan qaado way dhibaataa. Arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay. Waxaananu filaynaa Ilaahay idamkiisa inoo ballan qaadeen ilaa bisha Juulaay inuu bahalkaas soo baxo madaxiisa maanta. Waa ognahay xanuunka ay ku hayso dadkii dhalinyarada in la helo baasaboor, laakiin waa hawl adag oo kolba dhan isu geedaysa, kamanana hadhin qoladana dadaalkii waa inala wadaa. Shalayna amarkaasoo bixiyey. Waxaa ka mid ahaa in la furo suuqa shaqada ee dhalinyarada ee halkan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan joogaba. Waxay ku xidhan tahay oo arrintaasi waxaa niban tahay waa documentiga qofku uu leeyahay, si qofkii Somaliland ee halkan joogay looga duwo Soomaalida kale, waa in documentiga lasla ogyaho gaara yeesha. Laakiin maadaama aanu baasaboorkaas weli samaysnayn iyo shaqadu intaanay samaysnayn, ma suurto gelayso inaad qofkii oon ID lahayn suuqii shaqada geliso. Shalay waxaanu ka codsanay dadka graduateska ah ee jaamacadaha dibadaha ka soo baxay ee Somaliland jooga ee gaar ahaan kusoo takhasusay petroleumka iyo howlaha kale halkan ka bannaan in tixgelin gaarana loo siiyo oo inay halkan yimaadaan oo waxay dukumentiga haystaanba lagu siiyo sharci ay noo ogolaadaan, iyo dadka lamidka ee shaqooyinka muhiimka halkan ka yaqaana. Odaygu waa naga aqbalay, kuwii nala joogayna waa faray. Jaamacoo qolada maclinta qaabilsanna wuxuu soo diray inta ku dar taagan iminka 40 buu sheegtay, hala soo qaada buuri iyaga shaqa loo siiyo. Waxaa ka weynaa oonu berigaa ka heshiinay in la bilaabo dekadda 400 ee mitir u horreeyey in la bilaabo sanadka 18-ka dhexdiisa. Waxaana ahayd arrinta ugu warbar badan. Waxaa Ilaahay mahadiye inay ballantaa iyo lacagteedii fushay oo la bilaabay dhismihii dekadda. Dad badan ayaa markii doodaa Berberi socotay in badan akhriyaya waa riyo oo lacag la gelin maayee. Maanta dekaddii waa la bilaabay, hawsheeduna way socotaa. 400 ee mitir ee dekadda cusubna waa la dhamayn doonaa insha Allah 2 sano gudahood. Qodobka kale ee aynu ku heshiinay berigaa aynu ku warrano wuxuu ahaa waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Hargeysa in la sameeyo sanadka 18-ka. Waddadaasna way bilaabantay, waa ogtihiin, lacagteediina way soo diyaariyeen, badankeediina waa la gudbiyeen si hawsha deg deg loogu bilaabo. Waxaanu ka codsanay in lagu horeeyo biriijyada oo dhibaato badan lagu hayo gugii, oo laga bilaabo intaan waddada hore ta hore sidaas ka ahaatee oo waa la kori doonaa une, horta in 7 bridge ee la dhisi doono laga bilaabo, oo weliba kuwa ay ku socdaan biyahooda xawliga ee intaba dadku dhintaan sida Dacarburuq oo kale iyo Sheekh Awbarkhad oo kale iyo in hore laga bilaabo. Iyana alxamdulillah way bilaabantay. Waxaanay ahaadeen labada mashruuc ee dhaqaale ahaan ugu turoonaa waxaanu ka codsanay. Maanta waanu sii wadnay mashaariicda horumarineed in lasii ballaariyo oo qaar badan oo kale lagu daro.